إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waxaan marayna, waxaan rabnaa inaan bilowno cashirkii afraad ee web design ku baro af Soomaali. Koorsadan oo ah koorso runtii aad iyo aad muhiim u ah, maantana caalamka waxyaabaha uu ku tallaabsaday ee number one ay ka tahay qofka marka uu barto web, maaragtay, website creator marka uu noqdo ama qof website dhisi karo. Haddaba macne mataqana waxaan dib ugu laabanaynaa cashirkeynii ee ahaa HTML iyo CSS ee web design ku baro. Waxaan taagnayn ama aan macnaha mataqaanaa ii sheeg aan soconay. Haddaan tagno Visual Studio Codekeyni, Visual Studio Codeka waxa weeye waa barnaamijka marka website la sameynayo ama web design lagu run gareeyo ayaa waxaa loo yaqaanaa Visual Studio Code. Inkastay jiraan editoro badan oo sidaan soo sheegnay ay ka mid tahay Note plus plus, Note ay ka mid tahay iyo kuwo kale oo insha Allah ayagana aan maaragtay videoda dambe aan ku qeexi doono ama aan ku sharaxi doono. Waxaan rabaa marka cashirkan halkaas noo marayay oo ahaa sida la isugu xiro HTML-ka iyo maxaan ku irahdayey iyo macnihi mataqaanaa CSS-ka ayaana macnihi mataqaanaa cashirkeenu uu noo taagnaa. Sidoo kale waxaan aqsaam ka sameynay ama department aan ka sameynay headerkii iyo footerkii. Waxaan abuurnay barnaamijkaas yihahda style.css oo waxaan kasoo qaadanay backgroundkii iyo kow marka ugu horeysay inaan macni mataqaanaa ii sheeg HTML-ka aan kusoo qorno headerka hoostiisa, titleka hoostiisa inaan kusoo qornay barnaamijkan oo ah link rel style sheet href. Wuxuu ahaa isku xirkii aan isku xiraynay HTML-ka iyo CSS-ka macnaheed. Okay, waan isku xirnay. Markaan isku xirnay kadib waxaa noo soo baxa, waxaan kaloon samaysanay oo cashirkeena uu noo marayay cashirkii saddexaad. Folderkeena waa halkaa noo yaallo. Folderkan waxaa noogu jiray saddex qaybood, xasuusnow. Waxaa kuwa noogu jira macni mataqaanaa ii sheeg folderkeena HTML-ka. Kow waxaan indexkeynii oo ah fileka ximbaaro, macnaha mataqaanaa ii sheeg website-ka ximbaaro. Waxaa kaloo noogu jira macni mataqaanaa aan ku samaysanay folder aan ugu talagalnay inuu noo haayo ama uu noo xajiyo macni mataqaanaa imageska iyo indexka macnihi iyo style CSS-ka. Okay, waxba yaana macni mataqaanaa isha cashirka saddexaad aan gudagalaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa marka cashirka saddexaad maadaama aan gudagelayno, waxaan doonaynaa marka inaan macni mataqaana waxaan is xasuusino. Haddayt waxaa noogu dambeysay halkan ayaa noogu dambeysay cashirkeeni labaad oo waxaan idin iri bodyga ka hoos xira, laakiin bodyga ka dulqaad. Containerka marka aad xiraysid, waa kana containerkii halkaanuu kasoo bilowday. Container waa kana containerka. Waxaa laga hoos xirayaa bodyga korkiisa laga xiraya, waa taa bodyga korkiisa laga xiraya. Hadayt waxaan ka xirnay bodyga hoostiisa iyadoo waqtiga aad aan u dadejinayno ayaan bodyga ka hoos xirnay. Laakiin haddaad ka hoos xirtay bodyga oo videogan aad fiirsatay, ka dulqaad bodyga, waxaad ka hoos bodyga korkiisa ku xiray. Calaamadaas waa xiritaankii bodyga korkiisaad ka xiraysaa micnihii, wuxuuna ka hooseynayaa footerka maadaama bodyga uu yahay qalfoofka guud ee webka micnihii. Marka wax kale ma ahan, waxaad samaynaysaa marka containerka oo halkan noo yaallo waxaad ka hoos xiraysaa bodyga, ka hoos xiraysaa micnihii bodyga aad ka hoos xiraysaa. Okay, HTML korkiisa ayaad macnihi mataqaana. Intaa markaan kasoo gudubna, markaan u imaano halkii cashirkeena uu nooga bilaabmayey. Backgroundkaas waa naqiinay, waa backgroundkan u samaysanay, maxaan ku idhahdayey, webkeena u samaynay. Waan ka bedeli karnaa sidaan rabnaan ku imaan karaa, noocii doonaan u samaysan karnaa macnihi. Hadda waxaan rabnaa marka containerka. Containerka waxaan dhahnay waa qalfoofta guud ee webka haya macnihi. Marka halkan la tago oo HTML-kii la tago, kadibna lagu dhufto macnihi mataqaanaa ii sheeg indexkii lagu dhufto, waxaa noo soo baxaya macnihi mataqaanaa ii sheeg browserkii ama webkeynii oo midab le macnihi ayaa noo imaanaya. Midabkaasna waxaa usoo sameynay waxay tahay CSS-kii iyo macnihi mataqaanaa waxa u yaala waxa waaye sidaan buu noo aan uga tagnay markii ugu dambeysay cashirkeennii saddexaad. Haddaa xasuusatid ama aad cashirkan la socotay, wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey buu noo ahaa. Okay, waxaan rabnaa marka maadaama aan fahanay isku xirka la isku xiraya nashqadaynta ay sameynaysa CSS iyo HTML, halkaasaan ka ambaqaadayna insha Allah biidni Illahi kariim. Okay, waxaan rabnaa marka halkaa inaan imaano. Okay, save dheh. Halkaa inaan imaanaan doonaynaa. Markaan imaano kadib ayaa waxaan rabnaa marka inaan helno ama aan ogaano waxyaabahan waxa ay qabanayaan. Waxyaabahan waxay tahay hore usoo samaysanay. Containerka waa kana, halkan buu noo yaalaa. HTML kadib ugu laabo, waa kana containerkii. Containerka ilaa intaanu xukumaa micnihii kulli waxa wada wax allaale iyo waxa webka oo ku hoos jira dhan waxaa xukuma containerka. Waa qolfooftii guud wey containerka micnihii.
Containerka maxaa ku hoos jira? Header baa ku hoos jiro, nav baa ku hoos jiro navigation ah, content yaa ku hoos jiro, sidebar baa ku hoos jira, macni mataqaanaa ii sheeg, waxaa ku hoos jiro footer baa ku hoos jiro. Halkaasuuna ka xirmayaa, bodyga dushiisuu ka xirmayaa macnihi. Okay, dayib, intaa marka arrinta ay noo maraysa, marka waxaan rabnaa marka inaan marka aan containerka aan siino cabir, inaan siino mid walba cabir baan siin doonaa, cabir baan siinaynaa containerka. Markaan rabno inaan cabir aan siino, cabirka containerka oo guud uu qaadanayo webkeena wuxuu noqonayaa width baa leedahay. Cabirka markaad samaynaysid width baa leedahay. Cabir kasta markaa rabtid inaad samaysid waxaa leedahay width. Widthka marka aad tiraa waxaa leedahay marka 960 baan leenahay, annagoo ku ekeynayno cabirka shaashadda ku ekeyno 960 pixel aan leenahay. Waa cabirka shaashadda guud ayaan ku ekeynaynaa macnihi. Okay, 960 marka aad tirahdid oo aad 960 aad siisid ayaa waxaan u kala qaybinaynaa marka contentigii iyo sidebarki baan u kala qaybinaynaa. Headerkaas waxa ma qaato oo wuxuu la degaa macnihi mataqaanaa containerkuu la degayaa, ballacaan isaguu la degayaa, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay waxay tahay contentiga iyo sidebarkaan arkaynaa qaabkan u siinayna macnihi. Okay, halkaa marka aan joogno marka waxaan dhahnay macnihi mataqaanaa cabirka guud ee containerka waa 960, 960 oo pixel ah waaye. Dayib, kan waxaan siin doonaa 330, midna waxaan siin doonaa 300, 630 aan siin doonaa. 660 ilaa 300, saas 960 ku noqon doontaa insha Allah. Okay, kan widthka waxaad siisaa width, waxaad siinaysaa macni mataqaanaa ii sheeg 660 ama 660. 660 ka jar marka 660 oo pixel ah marka aad ka jirtid 960, 300 baa soo haraysa. Saddexda boqolna sidebarka iskale. Cabirka oo widthkana waxaa daa'ima wax lagu cabiro waa width weeye. Laba dhibcood waxaan leenahay, kadibna 300 oo pixel ah. Saasaan u kala qaadanay macnihi, u kala aqsaamta u kala samaynay macnihi. Waa wax aad iyo aad waadix u ah wey. 960kii oo ahaa macni mataqaanaa ii sheeg cabirkii guud oo yeelanaya webka uu yeelanayay ayaan kala qaybinay oo waxaan dhahnay macni mataqaanaa ii sheeg 960ka maxaa laga wadaa? Waa ama shaashad ha lagu fiirsado, ama telefisyon ha lagu fiirsado, ama micni mataqaanaa ii sheeg computer ha lagu fiirsado, ama micni mataqaanaa ha lagu fiirsado, maxaan ku yidhahdaa, tablet ha lagu fiirsado, ama wixii la raba ha lagu fiirsado. 960 cabirkaas cabir ka weyn hadduu jirana isla cabirkaas buu ku imaanaya macnihi, 960 buu ku imaanaya pixel ah. Marka contentiga waxaan dhahnay 660 ilaa 300, 960 si guud. Save aan dhahnay marka. Okay, navka waxaa isweydiin kartaa marka navka iyo headerka maxaa dhacay wax loo soo laano? Ayaga waxay la degayaan, waxay la degaan widthkay la degayaan oo ah macnaha mataqaanaa ii sheeg containerkay la degaan oo ballac ahaan ballacoodis 660, 300 ayuu la degayaa macnihi, ayaga lama siinaayo. Navka kadalika macnihi mataqaanaa ii sheeg. Dayib, 660 waxaan leenahay marka containerka halkaas aan u imaano, haddaan hadda aan ku noqono macnaha mataqaanaa ii sheeg aan ku laabanno oo aan dhahno macnaha mataqaanaa ii sheeg aan tagnay meeshaynii, wax isbedela haba yaraatee ma lahan macnihii, wax isbedel ah ma jiraan. Mar labaad tag meeshaadii ku noqo, enter dhe macni mataqaanaa ii sheeg, wax isbedelay ma lahan, wax isbedelay ma jiraan. Waxaan rabnaa marka inaan kala samayno qolo walba aan sida aad macni mataqaana data webkan oo kale aan u samayno oo kale, sida kan oo kale webkan aan dhahnay macni mataqaanaa waxaan rabnaa inaan sidebarkii aan dhinac geyno, macnaha mataqaanaa ii sheeg headerka dhinacaan geyno, habkan hanaan website hanaan qurux badan leh inaan saan oo kale u samayno macnihi. Oo ka hoos iga soo deji, halkaan imaw marka halkaa "Welcome to our website" waxaan leenahay maxay ka dhigan tahay micnihii mataqaanaa ii sheeg waa headerkii weeye. Halkaa marka aan imaano waxaan leenahay waa headerkii weeye. Headerka u imaw marka. Okay, headerkii baan u imaanaynaa. Marka ugu horeyso intaan headerkaan u imaanin containerkaan tegaynaa. Markaan containerka aan tagno, margin iyo waxaan u sameynaynaa iyo background baan u sameynaynaa containerka micnihi, margin iyo background baan u sameynaynaa. Okay, containerkii aan nimid. Containerka marka aad timid waxaa leedahay marka margin iigu samey. Margin maxaa la dhahaa? Cabir ka durgayo bidix iyo midig, margin. Kadibna waxaan leenahay micni mataqaanaa bidix iyo midig waxaa ka durugtaa zero ka durug. Kadibna waxaa tidhahdaa auto. Haddii aad aragtid wax ka badan wax bidix iyo kor iyo hoos marka aad tiri ama bidix iyo midig baa tiri, waxaa dhici karta marka inaad kor iyo macnaha mataqana dhinac kalena wax ka yimaadaan. Auto baa leedahay marka, auto automatic waa macnihi adiga automatic samee. Haddaaba aragtid cabirkaan cabir aanan ahayn, margin oo macnihi mataqaanaa ii sheeg margin iyo macnihi mataqaanaa ii sheeg iyo oo ah zero oo ah bidix iyo midig, auto oo ah kor iyo hoos. Marka ayadana waxaa samaysaa automatic samee macnihi. Intaa kadib waxaa u samaysaa marka background iigu samee containerka, waxaad iigu samaysaa background iigu samee.
Background baan kaa rabaa containerka inaad igu samaysid. Haddayt waxaan xusu samayn wuxuu ahaa bodygii buu ahaa, laakiin hadda waxaan leenahay containerkane waxaad iigu samaysaa midab gooni iigu sameey, midab caddaana iigu samey. Saan u arko calaamadaas qaado, FFF FFF waxay ka dhigan tahay midabkaas oo ah midab caddaanay ka dhigan tahay macnihi. Marka waxaan dhahnay container margin waxaan dhahnay bidix iyo midig zero ka dhig. Ma rabna adiga macnaha mataqaana waxaa la yidhahdaa sida banaanba computerka isaga ayaa samaysta, maxaan ku iraaye, maaragtay, margin iyo padding buu samaystaa. Marka cabirkiisaan diidaynaa marka inuu naga qaldo. Waxaan adigu cabirkaaga ma doonayne, margin waxaad samaysaa bidix iyo midig, kor iyo hoos zero ka dhig macnihi. Kaaga ma rabo waa aniga macnihi, kaaga ma doonin cabirka adiga oo by defaultiga ah oo aad la imaanaysa aniga ma rabo, ee cabir aniga ii qaas ayaan doonaya, aniga hadhowta aan samaysan doono, oo ah macnihi marginna zero, oo ah macnihi bidix iyo midig, kor iyo hoos automatic marka samee macnihi, si automatic macnihi. Backgroundkana white iyaga dhig macnihi. Backgroundkan kan nooc kaloo noo ahaa oo waa kana macnihi mataqaana isha, laakiin kan waxaan leenahay backgroundkiisa midab kale noo sii. Cabirkaagana ha ahaado 300 iyo 960 ha ahaado, 960 ha ahaado. Haddii lagugu fiirsado wax kasta si aad u aqbashid micnihi mataqaanaa ii sheeg, haddii wax walba lagugu eeg si aad u aqbashid. Saas daraaddeed marka waxaan samaynay, marka waxaan diidnay markii ugu horeysa marginkii zero, auto baan dhahnay. Backgroundkana waxaan dhahnay caddaan ka dhig, widthna waxaa samaysaa marka 960 midka guud ka sameeya. Control S dha marka. Control S markaa tiraa aan aragna. Marka waxaan tegaynaa macni mataqaanaa ii sheeg webkayni, enter baan leenahay, refresh. Waxaan aragtaa marka cabirkan waa bodygii waaye, bodygii waaye. Kana waa maxay macni mataqaanaa ii sheeg? Waa containerkii waaye. Waan kala gedinna marka, macnaha ma doonayna macni mataqaanaa ii sheeg, ma rabno annaga amar aan rabno inaan sameyno. Hadda maxaa aragtaa marka? Waxaa arkaysaa macnihii inaan la sameeyo laba color, inaan sameyno webka laba, laakiin laba color ma ahano. Waxaa waa hadhowta way isqaadan doonaan oo colorkan color lamidaan samayn doonaa, oo waxaan isku ekaysiin doonaa backgroundka iyo containerka ayaa waxaan ka samayn doonaa macnihi mataqaanaa ii sheeg mid automatic aan ka samayn doonaa. Laakiin hadda waxaa waa kala gedina macnihi. Amarkaanaan yeelaya macnihi, amarkaanaan qaadanay oo aan leenahay containerka waxaad nooga dhigtaa FF, waa whitekii. Waxaa waaye macnihi mataqaanaa calaamadaas oo dollarka dhinacan ka jirto saddex ah iyo shift aad isku qabanaysaa. FF na waa colorkii whiteka ahay. Haddii kale waxaad dhigi kartaa tanaad ka saari kartaa, colorka white aad qori kartaa, dhibaato ma laha. Haddaa macnihi mataqaanaa ay color aad qori kartaa, مش muhiim inaa kan keliya aa qortid micnihii, oo waad qori kartaa macnihi mataqaanaa isha. Okay, waxaan isla fahnay marka bodygii oo ahaa macnihi mataqaanaa isha weelkii iyo containerkii inaan kala gedinnay oo aan dhahnay macnihi backgroundka saas ka samey macnihi mataqaanaa ii sheeg oo bodyga iyo xashwiga containerka guud oo macnihi mataqaanaa ii sheeg noo haayo, isagana noocaas u samey macnihi mataqaanaa ii sheeg. Cabirka guudna ha noo ahaado webkeena 960, 960 waa inuu noo ahaadaa, 960 waa inuu noo ahaadaa oo pixel ah micnihii. Okay, intaa markaan kasoo gudubno, korna gey marka bodygii baan tegaynaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood font baan leenahay marka, font laba dhibcood. Fontiga maxaan leenahay marka? 16 waa arki doonaa, waa sharixi doonaa. 16 oo pixel ahaan leenahay micnihii, 16 oo pixel ah. Fontiga macnaha mataqaanaa cabirka farta waa inay ahaataa macnaha mataqaanaa ii sheeg 16 xajmigeedu waa inuu ahaadaa. Inta isku jirtana waa 1.5 waa inay ahaataa macnihi, 1.5 waa inay ahaataa. Wax kale maana samayn. Bodygii baan tegay. Bodygii markii aan tegey waxaan rabaa farta way weynaan kartaa, way kaa yaraan kartaa farta. Waxaan rabaa inaan barmajeeyo aan program aan ka sameeyo macnihii. Waxaan idhi marka fontiga oo farta laga wado ama naska micnihii wax lagu qorayo 16 ha ahaado cabirkiisa oo pixel ah, 1.5 na ha ahaato sadarba sadarka inta uu macnaha ka u jiro 1.5 ha ahaato iyadana micnihii ha ahaato. Kadibna waxaa leeyahay marka farta ha ahaato Verdana ha ahaato macnihi farta macnihi mataqaana isheeg Verdana ha ahaato macnihi, ama ha ahaato Arial ha ahaato, ama ha ahaato sans maaragtay Helvetica ha ahaato, Helvetica ha ahaato, ama ha ahaato sans serif ha ahaato, sans serif ha ahaato macnihi farta intaas macni mataqaanaa ii sheeg ha ahaato macnihi mataqaanaa ii sheeg sans serif. Waxaa dhici karta mararka qaarkood semicolon ku xir marka inaad Mac ku shaqaynaysid. Waxaa dhici karta inaad Mac ku shaqaynaysid inaad macnihi mataqaanaa oo laga waayo fartan laga waayaa dhici karta macnihi, oo fontiga farta laga waayo baa dhici karta macnihi. Maadaama marka aan rabno inaan macnihi kombiyuutarro badan aan ku shaqayno, ama Macintosh ha ahaado Mac ah, ama Apple ha ahaado, Ama wuxuu doonaa ha aada, ayaa waxaan rabnaa inaan fartaba laga wayninba oo qof allaale qofkii soo galo macnihi mataqaana uu ku akhrisan karo computerka uu ku furto ama browserka uu ku furto inuu ku akhrin karo. Marka fontiga meeqa waay farta? 16. Waxaan arkaynaa 1.5 isku jiri karaan. Farta Verdana ay noqon kartaa macnihi, Arial bay noqon kartaa, waxay noqon kartaa Helvetica bay noqon kartaa, ama sans serif bay noqon kartaa. Marka intaasoo far lagama waayin karo computer kasta oo lagu daalacanayo webka lagu daalacanayo. Backgroundkana maxaan dhahnay macnihi mataqaana ishaga noocaas uu ku imaan karaa backgroundkana. Waxaan leenahay noocaas uu background ku yimid macnihii. Intaas waxaa noo dheer marka farta colorka aan ka rabna. Marka color aan leenahay. Marka color maxaa waa macnihi mataqaana isheeg? Okay, halkaas enter ka dheh, tag color, isku wada xiji color. Colorka maxaa waaye macnihi mataqaana isheeg? Waxaan leenahay farta colorkeeda ha noqoto green ha noqoto macnihi, ama ha noqoto blue ha noqoto. Waad ka bedelan doontaa adiga. Farta blue ha noo noqoto. Halkaasaad ka bedelaysaa mar walba macnihi mataqaana nooci adiga aad doonaysid. Hadday farta aad casaan u rabtid, haddaad nooca u rabtid, halkaas. Laakiin tusaalena waan kugu tusayaa macnihi, wax kale ma sheegin. Waxaa yidhi marka bodygii baan imid, containerka waan soo saxday, bodygii baan imid. Bodygii markaan imid, macnaha waxaan rabaa inaan marka cabir aan siiyo farta 16 pixel aan 1.5 aan 1.5 aan dhahay. Verdana ha ahaato, Arial ha ahaato, Helvetica ha ahaato, sans serif ha ahaato, laanna waxa weeye computer kasta ee macnihi mataqaanaa shirkadda ay soo saarto, noocu doona ha ahaado, ama Mac ha ahaado ama Android ha ahaado, si loogu daawan karo macnihi barnaamijkeena macnihi. Okay, waxaan leenahay marka macnihi mataqaanaa ii sheeg save aan leenahay. Aan aragna marka hadda wax isbedelay. Save, hoos soo dhig macnihi mataqaanaa ii sheeg. Aan tagna halkan marka. Okay, ku dhufa macnihi mataqaanaa ii sheeg. Waxaa aragtaa marka farta way isbedeshay. Shuf, 16 ay noqotay. Midabkii aan siinay noqotay macnihii, midabkii annaga aan siinay ayay noqotay. Amarka annagaa siinayno, isaga nama siin karo, annagaa siinayno amarka macnihi mataqaanaa ii sheeg. Waa qasbin annaga aan siino. Marka hadda waxaan isla fahanay in la xukumi karo HTML-ka iyadoo laga xukumaayo qaybta C laga xukumaayo, macnaha mataqaanaa CSS-ka laga xukumaayo macnihi. Oo waxaan leenahay fartii 16. Hadda haddaan idhaha fartii 16 iyaga badi, haddaan idhahdo, shuf waxa dhici doona. Waxaan leenahay farta 20 iyaga dhig, 20, saa u ogaatid macnihi dynamic baan sheegnaa. 20, save dha. Marka save garay, haddii kale ma soo baxayso. Save. Hadda fiir waxa isbedela marka halkaa isha ku hay. Okay, maxaa aragtaa macnihi mataqaanaa isha? 20. Aad bay u weynaatay farti. Saas daraaddeed adigaa marka colorkaan rabaa inaan bedelo. Waxaad tegaysaa mar labaad meeshii aad ku laabanaysaa, colorkii baad waxaa iska bedelaysaa macnihii oo aad iska masaxaysaa macnihi midkii color adiga aad doonaysa ku qoran macnihi. Mathalan waxaan leedahay yellow oo kuu soo baxay yellow. Okay, halkaan kaga dhufo macnihi mataqaanaa ama yellow green oo isku jira. Kadibna save dheh, hoos soo dhigo, refresh dheh, refresh ama enter ku dhufo saartid, refresh. Maxaa aragtaa macnihi? Way isbedeshay macnihi. Marka isbeddelka isbedelaysa farta waa si dynamically ah wey. Horena waxaan u sheegnay annaga webka aan samayn doono inuu yahay web static oonan ahayn static ee yahay dynamic. Hadda waxaa aragta fartii aad bay u waaweyn tahay. Marka farta kullamaa ay weyn tahay, kullamaa ay qash tahay, waa waxa ama qoraysid ama xafiis fadhi ama macni mataqaanaa ii sheeg organization la shaqeey ama company ama dowlad ama waxa la shaqeey ama international organizationka. Waxaa waaye marka 16 u daa. Marka farti 16 u daa, colorkana madow aan kusoo celin doonaa micnihii, colorkana madow aan kusoo celinaa. Halkaas ka bedel. Marka waxaa leedahay 16, 16. Waxaan u malaynaya inay aad iyo aad waadix u tahay. Colorkan waxaan leenahay ka dhig color ah black nooga dhig macnihi, color madow ah nooga dhig, kan iska masax, color black ah nooga dhig macnihi, black nooga dhig macnihi. Okay, colorkani waa black. Farti waa 16, 1.5 isku jira. Verdana waa lagu shaqeyn karaa, Arial waa lagu shaqeyn karaa, Helvetica, sans serif waa noocyada fararka ku jira kombiyuutarada kala gedisan macnihi ku jira wey. Backgroundkeena oo macnihi mataqaana isha waa iska bedeli karnaa. Waxaan leenahay background fiican noo sameey haddaan doono. Kan waa backgroundkii guud ee noo haya bodyga macnihi. Waxaan leenahay macnihi mataqaanaa e nooga dhig macnihii, macnaha mataqaanaa isha halkaa ka hormari calaamadaas oo hashta ah, hashtag baa loo yaqaanaa. Kadibna taa ku dhufo macnihii. Kadibna waxaa leedahay marka save dheh ama control S dheh. Kadibna aad halkii macnihi mataqaanaa isha, kadibna ku dhufo. Maxaa aragtay macnihi mataqaanaa isha? Wuu isbedelay. Marka backgroundka fiiri marka midabka uu qaatay, midab hadda indhaha u roon oo indhaha soo jiidan karo. Waa lagu xisaabtamaa midabada, waa lagu xisaabtamaa macnihii, oo midab walba macnihi mataqaanaa ii sheeg waxaa laga yaabaa midab inuu indhaha u daran yahay, midab waxaa laga yaabaa inuusan aadan waxba ka arkaynin. Dadku isku sima wada ahan macnihi mataqaanaa. Marka laakiin midabka caadiga ah ee dadku inta badan waa midabka kaakiga ah, waa oo la qaato macnihi. Okay, halkaa marka aan joogna, marka waxaan u malaynaya inay marka waadix ay tahay oo wax kale aynan maaragtay aysan jirin, oo aan dhahnay bodygii ayaa waxaan ku biirinay keliya fonti, oo fontiga aan dhahnay macnihi waa xajmigii farta, waa font sizekii iyo macnihi mataqaanaa font textigii macnihi, oo ah macnihi mataqaanaa 1.5 waa inta isku jiraan sadarba sadarka. Haddaan hadda idhahdo 1.10, haddaan idhahdo ama haddaan idhahdo 8, haddaan idhahdo, fiiri waxa dhaca. Kan waan soo tijaabinay oo 20 aan ka dhignay, kanna waan arkayna wax ka dhignay macnihi. Kadib waxaan leenahay save aan leenahay.
Arag marka macni mataqaana hadda fiiri intay isku jiraan, haddana fiirso macni, save dheh. Maxaa aragtay macni mataqaana isheeg way kala macnaa mataqaana isheeg way kala durgaan macni, taana ma habboona. Marka saas daraaddeed 1.5 inch baa leedahaa, waa inuu sadaba sada kale u jiraa, 1.5 inch waa inuu u jiraa macnihi. Aan ku laabana marka meeshaynii, kadibna aan ka dhigana 1.5. Halkaa waxaan leeyahay aad loo fahamsan yahay macnihii biidni Illahi kariim. Haddaan wada soconno insha Allah, wixii aad garan wayso ama aad fahmi wayso dhibaato ma lahan, waad soo commentka igu soo weydiin kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna hadda aan aragna marka, save aan dhahno, waa isku imaanaya marka fartii waa farta ugu habboon waayo. Dayib, si marka aan waxayna aqsaamtii u kala samaysano oo qaar aan side barkii geyno oo qaar aan macnaha mataqaana content aan u reebno contentigii, qaar aan u reebno macnaha headerkii ayaan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay marka intaa marka aan joogno halkaana gey CSS kan tagnay. Hadda waxaan ku shaqaynaa CSS kii weye. Kadib waxaan leenahay marka contentiga meeqaan ka dhignay? Waxaan ka dhignay 660 aan dhahnay. Contentiga markaan 660 aan ka dhignay, cabirka guud ee webkeena meeqa ahay? 960 laga jaray 660 meeqaa baaqay? 300-na side barkaan siinay oo waa ka dhinacaan aadi doona macnii side barka waa ka dhinacaan aadaya. Halkaa markaa joogto marka waxaa imaataa marka contentiga imaaw, contentigaa nimid. Mid kastana kan waxaan siinay background qaasaan siinay containerka, bodyga guudna waxaan siinay asigana macni mataqaanaa isha midab qaas siinay. Okay, contentiga imaaw, halkaas tag, enter dheh, enter sii dheh, mar labaad ku laaba space. Ha ka dhex bixin qoyskaas, lagama dhex inaad ka dhex baxdo banaanka wax ku qorto lama doonayo. Qoyska dhexdiisaad ku qoraysaa micnihii, halkaasaad ka imaanaysa, halkaasaad enter ka leedahay micnihi. Okay, waxaan leenahay marka maadaama macnihi mataqaanaa ii sheeg cabirkiisa uu yahay kan, xataa hoos soo degso, cabirkiisa meeqa waa macnihi mataqaanaa ii sheeg? Waa 660. Xaggeen ka keenay 660 kan? 900 aan kala aan ka jaray micnihii. 660 aan dhahay, 300-na kanaan siiyey, 960 saasay ku noqotay macnihi. Cabirka guud ee webka uu haysto waa 960. 960-kii ayaan kala qaybsaday marka. Markaan 660 aan ka jiro 960, 300 baa ii soo haray. Saddexdii boqolna waxaan ka dhigtay side barkii aan ka dhigtay macnihi. Widthka markaan u imaado marka, widthka waxaan leeyahay float left. Float left waxa waaye war adiga maxaa aadaa dhinaca macnaha mataqaanaa midigta horta bal aad saada banaanba. Float left adigu inta macnaha mataqaanaa ii sheeg aad leftiga tag macnaha mataqaanaa float left macnihi oo halkaasna gey macnihi float left. Float left baan dhahnay macnaha mataqaanaa ii sheeg isaga. Okay, side barkaan u imaanaynaa isagana sidoo kale macnaha mataqaanaa ii sheeg waxaan leenahay side barkii float left, kala baxaan leenahay, adigana kala bax oo macnaha mataqaanaa ii sheeg. Marka kan float left aan dhahnay, float waxaa la dhahaa wax marka wax la rabo in laga duwo ayaa waxaa la qaataa kelmadda float la yihahdo macnaha ayaa la qaataa. Waa aragtay marka luqadda Englishka kale flute wax sabayna oo kale macnaha mataqaanaa ii sheeg, laakiin markaan knowledge ahaan wuxuu noqonayaa wax marka waxaan ka duweyna macnaha waxaan leenahay float baan leenahay macnihi. Hadda waxaan leenahay marka float adigana macnaha mataqaanaa ii sheeg sidoo kale macnaha waxaa samaysaa macnaha waxaa leedahay left tagaan leenahay macnihi, left aad. Okay, kadibna waxaan leenahay save aan leenahay, save ayaan leenahay macnaha mataqaanaa ii sheeg, save ayaan leenahay, sorry, save ayaan leenahay macnaha mataqaanaa ii sheeg. Wax kale ma aanan samaynin, cabirkii 660 aan siiyey contentiga. Contentiga maxaa waaye? Waa xashwiga dhexda ku jira ayaa waxaa loo yaqaanaa kan baa waxaa la yidhahdaa content leedahay. Contentiga kaas weeye content. Okay, waa xashwigan. Side barkana kan buu imaan doonaa macnihi side barka qoraalka lagu qoro oo xigsada dhinaca midigta xigsanaya macnihi. Okay, waxaan leenahay marka si aan macnihi mataqaanaa ii sheeg waxaan samaynay marka margin waa samaynay. Waxaan leenahay marka contentiga 660 float left, side barka waxaan leenahay float left aan dhahnay isagana macnihi. War adigana macnihi mataqaanaa ii sheeg leftigaas tag, save aan dhahnay. Marka waxaan leenahay aan aragna marka aan fiirino. Okay, maxaa aragtaa marka? Very nice. Hadda waxaa aragtaa macnihi mataqaanaa ii sheeg waa la kala baxay marka. Hadda webki waxaad moodaa inuu kala baxay, waxaana yeelaya macnihi mataqaanaa amarkaasaa yeelayo amaradii aan soo siinay oo aan dhahnay contentiga 660 baanu siinay cabirkiisa 660. Waxaan dhahnay float left aad adiga. Kanna markuu float left aaday meeshiisu ku haray oo waxa waye macnihi mataqaanaa float waxaan dhahnay left aan adiga horta balarkaada ku har, adigana waa lagaaga tagay meeshaada lagaaga tegay. Right waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihin. Sababta waxay tahay float marka aad float kale loo isticmaalo way kala baxayaan wixii macni mataqaana way kala baxayaan oo meeshii hore meel aan ahayn ama wejigii hore weji aan ahayn uu aadaya. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay marka float left baan dhahnay, marka float left baan aadnay. Hadda marka waa la kala baxay. Marka waxaa moodaa webkii inuu hadda noo qaabaysan yahay macnihi mataqaanaa isheeg, laakiin weli side barkii baa macnihi mataqaanaa isheeg maxaan ku idhahdayey ii sheeg waxaan ku idhahdaa ii sheeg maxaan ku idhahdayey footerkii ayaa wuxuu aaday, footerkiiba waxaa aaday so footerka waa kan wey oo xifdi webka ah. Footerka waxaa la rabaa halkaa inuu yimaado ayaa la doonaya. Wuxuu naga aaday footerkii, side barkii buu aaday, dhinacii side barka ayuu tegey. Saas daraaddeed Waxaan leenahay marka isaga waan wacaynaa naftigiisa. Nagu celi meeshayni, footerkii nagey. Footerkii baan tegaynaa micnihii. Footerka soo imaaw, dhexdiisa imaaw, enter dheh. Enter markaa tiri, waxaa leedahay footerow, adiga ka mid ma ihid, adiga laguma rabo. Clear both baan leenahay, amarkaasaa la isticmaalaya. Clear both baan leenahay micnihii. Adiga ka mid ma ihid kuwan meesha aad aaday, adigu shaqo kuma lihid micnihi. Mataqaanaa ii sheeg, shaqada ma ahan meeshaas aad tagtee, ka soo laabo ee waxaad imaataa xaggan hoose imaw. Clear baa leedahay. Marka amarkaas baan aan siinaynaa si aan u aragna. Marka bal fiiri marka micnihi mataqaana ii sheeg, kana waxaan rabnaa inuu halkaa inoo yimaado, laanno isaga ka mid ma ahan sidebarka, ka mid ma ahan. Maadaama uusan sidebar ka mid uusan ahayn, clear baan leenahay. Adiga inta imaw micni mataqaana ii sheeg. Waxaan leenahay marka ku dhufo micnihi. Waa kanaa marka. Very nice. Waa noo yimid marka, halkaasuu noo yimid. Wixii waa noo kala cad yihiin marka, mid walba goonidiisaan micni mataqaana ii sheeg aan u imaanay oon cabirkiisa u siinay oo nidaamkiisa aan u siinay, si markay kuu kala caddaato. Dhinacan hadda waxaad fahmi kartaa inay tahay sidebarkii, dhinacan waxaad fahmi kartaa inay tahay contentiga. Waa kana contentiga, intaan dhan contentigii, intaan waa sidebarkii wey, waa macni mataqaana dhinacii oo xaggaas xigsanay. Halkani waxa waa footerkii wey. Headkii waa kana macni mataqaana isha webka headkiisa waa kaasa. Waxaa moodaa marka, alxamdulilah, inaan hadda meel fiican aan soo gaarnay oo macni mataqaana ii sheeg aan hadda meel fiican aan degannahay ayaad moodaa macnihi. Waxaan rabnaa marka mid walba inaan color u samaynaan doonaynaa macnihi, mid walba inaan color u samayno oo aanu si aan u ogaano. Waxaan rabnaa sidebarkan saad u ogaatid si waadixa colorkiisaan doonaynaa. Sidebarka nagey, halkaa imaaw, enter dheh. Waxaa leedahay marka background dheh, background unbaad leedahay. Kadibna waxaa leedahay marka yellow ama waxaa leedahay green. Okay, saad u ogaatid aan ka wadaa macnihii keliya. Kadibna waxaa leedahay macni mataqaanaa isha laba mar aan qoray halkaas iskama sax. Waxaa leenahay marka waxaa wax kale maahan, sidebarkan midabka aan siinay saan u aragno ay u kala gedsiin ayaan rabaa inaan ogaataan macnaha dhut, laakiin midaba kalaan siin doonaa. Laakiin idinkuna mar alla markaad rabtid inaad sidebar midabkiisa aad bedeshid, halkaasaad ka bedeli doontaa macnihii. Ay meesha rabtid joog, ay organization rabtid u shaqay, markiiba lagaa sidebar bedel way ku diyaarsan tahay. Waxaa leedahay backgroundkii, kadibna save un baad leedahay. Aragna marka hadda waxa yimaada. Dhinacaan fiiri marka, dhinacaan rabaa inuu ku yimaado macnaha mataqaan markaad refresh aan dhahno macnaha refresh. Nice. Maxaa rabtaa macnaha mataqaan sidebarkii waxaan u sameynay color gooniya, midab gooniya u qaatay macnaha sidebarkii. Hadda waxaan u imanaynaa xashwiga ama bodyga, isagana inaan midab qaasa aan siino, iyo footerkii inaan midab qaasa aan siino. Marka waan kala qaybinay marka webkii macnihii, oo waxaan dhahnay macnaha waxaa noo dhiman cinaa iyadana headerka inaa iyadana aan siino midab aan siino macnaha mataqaanaa ii sheeg. Aanu imaana bartii, nagu celi. Hadda waxaan rabnaa inaan contentiga aan siino midab. Waa sahal, halkaa imaaw, enter dheh. Waxaad tirahdaa background keliya ku qoro, background asaa kuu imaan doono. Waa kana background, colorka ma aadaysid. Kadibna maxaad siinaysaa macnihii? Midab kalaad siinaysaa oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg sky blue baan leedahay, ama waxaa leedahay blue baan leenahay, midabka asiga uu lahaa blue. Okay, blue baan siinay macnihi, midab kalaad siin kartaa. Fiiri, mid walba meesha aan ka siinayo backgroundka day waa fluidka hoostiisa iyo macnihi mataqaanaa iyo marka la qoro commandka, marka la qoro ama amarka marka la qoro hoostiisa. Control S aan marka nagey meeshayni. Kadib waxaa leedahay macnaha mataqaanaa sheeg save. Maxaa aragtay macnaha? Waxaa aragtaa iyadana inaa macnihi kani waa maxay marka? Waxa waa contentigii waay, waa xashwigii waay. Maxaa noo dhiman? Laba noo dhiman oo ah micnihii headerkii iyo inaan siino maxay macnihi mataqaanaa footerkii baa noo dhiman. Oo hore waxaan soo sheegnay webka wuxuu ka kooban yahay waa header, waa content, waa sidebar, waa footer. Okay, hadda waxaan rabnaa marka aan imaana marka inaan kaa aan midab siino oo ah headerkii micnihii. Headerkii baan imaanaynaa, nagey meeshayn, waa kana. Samey marka, adaa samayn kara, keligaa ku siisay. Headerkii maxaa leedahay? Keliya background, inta kale un background. Kadibna waxaa leedahay macni mataqaanaa ii sheeg hee midabka artaa siin kartaa micnihii. Waxaan leenahay blue ama sky blue, sky blue midabka la yidhaahdo ku dhufo, keli ku sii. Kadibna save ha iloobin. Nagey marka meeshaynii, halkaa fiiri marka wax halkaa fiiri marka. Kadibna refresh dha marka. Waxaa aragtay macni mataqaanaa ii sheeg webkeynii qaybtii headkii oo dhan waxaa ku fadhiistay macni mataqaanaa ii sheeg midabkii aan siinay. Midabkii aan siinay mid badan waa bedeli doonaa, nin walbana midabka rabo uu qaadan doonaa, laakiin midabada ugu wanaagsan ee marka web la sameynayo ayaan ku dhisi doonaa insha Allah biidni illahi kariim. Hadda marka waa kala cadyaha. Marka hadda haddii sheeg lagu yirahdo waa sheegi kartaa. Waxaa leedahay waa headerkii, waa contentskii, waa sidebarkii iyo maxaa noo dhiman? Footerkii. Aan imaana footerka. Footerka adiga sii marka halkaan imaa meel ka baarbaaro, halkaas Tan kor isaga soo qaad wax yar, click sii halkaan, imaaw, enter dheh, background ku qor. Macnaheedu waa sahal, background aan leedahay. Marka background aad tirahdid ayaa waxaa leedahay marka midab sii. Marka midabkaa siinaysaa macnihii midabka adiga markaas haddaan dhahna macnaha mathalan waxaan leenahay yellow, waa siin kartaa macnihi mataqaanaa midabka yellow, yellow green baa leenahay, isku dhex qas, midab oo isku dhex qasan ama mushakal ah ama mix ah macnihii. Control S aan leenahay, hoos kusoo dhig, fiiri. Marka halkaasaan rabnaa marka inay imaato macnihi mataqaanaa ii sheeg. Refresh markaan iraadno, halkaas ka eeg. Marka halkaas waxaan rabnaa midabkii aan soo qaadanay inuu yimaado macnihi. Refresh aan leenahay marka. Very nice. Marka hadda webkeyna waa kaasaa. Marka waa hadda waa kala cad yahay. Marka waxaa la siin iyo saad kala saafan. Waxaad moodaa hadda inay wax waliba ay yihiin clear inay yihiin macni mataqaanaa ii sheeg. Laakiin waxaan nooga baahan yahay keliya inaan marka mid walba aan hagaajino oo aan durjino oo aan nidaamkiisi aan samayno oo sidebarkiisa si toos u aado macnihii. Sidebarkaad wax ugu qoran kartaa macnihii, midabkaad iska bedeli kartaa, sidebarka wax ugu qoran kartaa si aad u ogaatid sidebarka ku dheeraan karaa macnihii, oo sidebarka waa dheeraysan kartaa. Kullamaa qoraal aad ku qortid, kullamaa uu dheeraanayo. Tusaale yaraan soo qaadanayna mathalan halkii nagey macnihi markaa la aadaya. Markaas marka wax la qorayo soo hore u sheegnay, waxaan leeyahay sidebarka igey. Sidebarkii baad tegaysaa. Marka aragtid sidebarkan wax ku qortid, waa kanaa micnihii. Halkaasaad ka qabanaysaa meesha ugu dambayso oo ay ku qoran tahay p-daas ayaad tegaysaa micnihii. Okay, enter baa leedahay. Waxaad artaa ku qoran kartaa p kale ama, alright, ama header aad u samaysan kartaa. Waxaad dhigi kartaa micnihi mataqaana isha ciwaan h3, ciwaan labaad leedahay micnihi. Markaas waxaa ka hadli kartaa education, waxbarashada ka hadli kartaa micnihi. Matalan waxbarashada, education system aa leedahay, education, nidaamka waxbarashada, nidaam altacliim. Okay, kadib baa macnihi mataqaana isha halka hoos imaanaysa waa sidebarka. Hadda ogow, kama dhex bixiysid micnihi sidebarkii. Kadibna micnihi mataqaana ii sheeg sidebarka waxaad ku qoran kartaa micnihi. Markaasa waxaa leedahay marka education is an important, all right, important by every person. Qof kasta macni mataqana isha muhiim u yahay macnihi. Intaa marka noo badi marka si aa macni mataqana ishaad u ogaatid. Control C, waa sidebarkii baan ku jirnaa, laakiin ciwaanka h3 baan si waan hore usoo qaadanay macnaha marka h la isticmaalayo, laakiin kan waa paragraphkii, waa p-da waa paragraphkii, si aad u ogaatid macni mataqaanaa ii sheeg. Alright, intaas noogu daa. Control S leh, nagey webkeyna macni mataqaanaa ii sheeg. Waxaan rabnaa marka kullama wax lagu qoro inuu sidebarkii la soo baxan doonayna macni. Save dhama, refresh. Maxaa aragtaa macni mataqaanaa ii sheeg? Kana haddii wax lagu qoro sidoo kale asigana aan soo badino macni mataqaanaa ii sheeg, oo si aad u ogaatid inuu webkaagu yahay. Marka hadda waxaad moodaa, alxamdulilah, meel fiican ayaad macni mataqaanaa ii sheeg ay wax kuu marayaan oo aad iyo aad runtii maaragtay u muhiima webkaa kuu dhisan yahay. Hadda waxaan rabnaa inaan macnaha body contentigaan wax ku darnaan doonaynaa. Xaggee looga daraya? Nagey halkan waxaan raadinaynaa, waa kanaa. Marka halkaasaan tegaynaa, contentigii meesha ugu dambaysaan ka qabanaynaa. Wixii artaad ku qori kartaa p-da imaw. P-da waa paragraph, horaan u sheegnay macni mataqaanaa ii sheeg. Waxaan haddaarta ciwaan ka dhigi kartaa, ciwaan kale u samayn kartaa. H3 baa leedahay. Kan iskama sax macni mataqaanaa ii sheeg. H3 waa naqaanaa, waa heading 3, laanna waxaa waa keliya ma ahan p inaad ku wadid, laanna ciwaan kala imaan karo. Waxaan ka hadlaynaa marka adult school baan ka hadlaynaa mathalan adult, sorry. Okay, H3 gaaga kula soo qabso. Adult school, adult schools aan ka hadlaynaa mathalan, iskuul dadka waaweyn aan ka hadlaynaa macnihi. P-da imaw. Marka P-da ayaan tagnay macnihi. Okay, P-da markaan tago waxaan leeyahay marka waxaa muhiim ah in la hirgeliyo in iskuullo ay wax ku bartaan dadka waaweyn. Okay, koobiyeyse marka ciwaankiisa marka maxaa waaye? Waa adult school waaye. Okay, maxw umiya, maxw umiya ayaa macni mataqana ciwaan ku ah. Kadibna wixii lagu hoos qorayay ma noqon karta ciwaan kale. Enter baa leedahay macni mataqana ii sheeg. Waa badsanaynaa macni mataqana. Hadda meesha wax ku qorayna waa xaggee? Waa contentskii, waa waxaa waaye waa xashwigii, waa bodygii waaye. Meesha wax ku qorayna macni mataqana ii sheeg halkaasaan macnaha ku qornay si aan u ogaana macnihii. Kadib maxaa leedahay? Maxay? Save ayaa leedahay macnihi, save ayaa leedahay. Nagey. Marka waxaan rabnaa marka inuu soo durgo oo halkan u yimaado, insha Allah biidnillahi kariim. Waa kaasaa. Marka kullamaa marka kan wax lagu qoro iyo kullamaa waan arki doonaa marka ayagoona kala harayn baan arki doonaa macnihi. Halkaana waxaa webka qofka diyaariyey ama macnihi mataqaanaa qofka webka macnihi sameeyey iyo taariikhdii la sameeyey. Waxaa dhisay webkan halkee wax lagaga qorayaa? Isaga wax lagaga qorayaa maxay? Meesha wax lagaga qoraya waa xaggee?
Waxaa wax looga qorayaa macnihi mataqaanaa ii sheeg. Daa'iman waan sheegnay macnihi HTML-ka halkii aan ku sameynaynay qismiyada waa kana macnihii waxaa dhisay H2 waa weyn tahay. H2 ka bedel, waxaa tirahdaa H4. H4 waxa waaye waa heading 4, waa very small size. Okay, xafida webkan waxaa dhisay mathalan arday nagu xiran ardayda kamida macnihi mataqaanaa ii sheeg Farax ayaa dhistay mathalan. Okay, halkaas macnaha waxaan leenahay marka waa expert of website, waa expert website wey. Waa qof qabiir ku ah macnaha dhismaha webka, waana maanta waxyaabaha ugu muhiimsan ee caalamka macnihi mataqaanaa aadka loo baadigoobayo. Okay, saas daraaddeed macnihi mataqaanaa ii sheeg hoos soo deji. Marka halkaan fiirso marka macnihi mataqaanaa ii sheeg marka aan webkii aan u nimaado, marka aan webkeeni aan tagno oo macnaha mataqaanaa ii sheeg aan fiirino, halkaan nageey fura macnihi mataqaanaa ii sheeg HTML kii oo noo yeelay saddexa maktabka noo yeelay, halka kale waa nooga dhowraansho badan baa ii yaalla. Okay, si macnaha mataqaanaa ii sheeg aad u ogaatid, waa kana macnaha mataqaanaa ii sheeg wixii hadda aan kusoo darnay. Double click indexiska, double click noo sii, sorry. Markaa double click aad noo siisid, waxaa imaanaya marka xagga ugu hooseysa fiiri. Marka waa kana marka xafidan webkan waxaa dhisay Farax, expert of website, waa halka qofka dhisay. Marka waxaan arki doonaa insha Allah cabiradii aan kala siinay iyo mid walba midka inuu ka durgo inta u aado. Hadda haykalkii guud waa noo samaysan yahay, sida hadda webkii caadiga waan usoo samaysanay afartii intii qaybadu ka koobnaa, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Waxaa noo dhiman marka wax la yidhaahdo nav ayaa noo dhiman, arki doonaa iyadana navigation barka ayaa noo dhiman macnihii. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiis ay tahay inaan macnihi mataqaanaa webka uu hadda noo dhisan yahay. Casharkeeni afraad webka uu noo waxaysan yahay, waxaana soo baranay sidii markaas loo kala qaybsanayo macnihii headkii iyo contentskii iyo bodygii. Midabadaana waad bedeli kartaa sida aragtid, midabkaan waad bedeli kartaa. Xaggee ka bedeleysaa? CSS la tegayaa, xaggaana la tegayaa, CSS kaa tagta macnihi mataqaanaa ii sheeg midabka waa kaas halkaas ay midabka aragtid. Contentka haddaa midabkaa ka bedelaysa, buluug waa ka bedelaya. Hadda mathalan kasoo qaad waxaan rabaa inaan midab kale ka sameeyo. Okay, waxaan leeyahay yellow. Yellow keligaan ku dhuftay, waa contentigii yellow baan ka dhigay macnihi. Save aan leeyahay macnihi mataqaanaa ii sheeg hoos usoo dhigayaa macnihi. Halka hadda waa blue, laakiin hadda yellow baan u bedelshay. Waa kanaa marka yellow buu iigu yimid. Mid walba noocaasa u bedelaysaa marka, si adaa u bedelanaya marka. Mar haddaa macnihi mataqana waxaad tegaysaa marka meesha wax laga bedelaya waa xaggee? Waa styleka macnihi. Hadda waa kanaa yellow baan iri macnihi mataqana contentki yellow baan dhahay. Hadda kan waa green. Green maxaa ah? Side barka waa no green, waa ka bedeli kartaa macnihi greenka, waa midab kale u samaysan kartaa ah macnihi mataqaana ii sheeg midab ah macnihi mataqaana ii sheeg red ka dhig mathalan, casaan. Control S waa muhiim aad. Marka macnihi mataqaana ii sheeg refresh dheh. Halkaan fiir, casaan baa imaan doonta si fiican ugu gub meeshaas casaan baa imaanayso. Okay, waa midabka casaanka. Kan waa bedeli karnaa. Waxaasoo idil marka waxaa waaye waa waxaa bedeli doontid insha Allah. Waxaa noo dhinaan doono hadda cashirkeena saddexaad. Waxaad moodaa inuu aad iyo aad hadda aan maaragta aan usoo dhaqaaqnay. Waxaa noo dhiman ay wax yar ay yihiin inaan webka hawada ku darno, inaan inta ka durjino webka meelahan, inaan kasoo durjino macnihi mataqaana ii sheeg aan kasoo qaadno. Meeshaan buu ku dhegan yahay, gidaarkan uu ku dhegan yahay. Qaabka looga qaadi doono gidaarkan xaggan macnihi mataqaanaa ii sheeg inaan wax yar ugu durgo, macnihi mataqaanaa inaan kala saarno headerka iyo macnihi mataqaanaa ii sheeg inaan kala saarno iyo maxaan ku rahdaay paragraphkan yarka ah. Marka intaasaa macnihi mataqaanaa noo dhiman macnihii, iyo inaan sawirro kusoo dari karno oo bodygana sawirro aan soo geli karno, maxaan ku idhahdaye aan soo gelin karno ayadana side barka sawirro aan soo geli karno, sawirkaasoo aan keeni karno centerka, right-ka, leftiga iyo meeshii aan doonaba macnihii aan geyn karno. Taana waxaan ku qaadan doonaa cashirka afraad. Laakiin hadda waxaan alxamdulilah isla fahanay webkii. Waxaad moodaa macnihi mataqaanaa ii sheeg inuu hadda uu noo dhisan yahay, laakiin uu nooga baahan yahay inaan waxayna. Waxaan kaloo fahanay sida webka loo kala qaybsado oo macnihi mataqaanaa ii sheeg webka markii hore headerkana macnihi mataqaanaa guud ahaan uu ka kooban yahay webku 960 uu ka kooban yahay. Waxaa lagu weydiin karaa 960-kan maxay tahay? Waa webka guud waaye macnaha. 960-kaasi waa guud ahaan wey shaashadda lagu fiirsanaayo. 660-kaasaan ka jarnay, saddexdii boqolna waxaan siinay side barkaan siinay. Saas uu lix boqol iyo 960 ku noqday. Wax walbana waa lagu fiirsan karaa macnihii, wax aan lagu fiirsan karin haba yaraatee male. Hadduu qofka telefoon isticmaalayo, hadduu macnaha laptop isticmaalayo, Hadduu iPad isticmaalayo, hadduu tablet isticmaalayo, micnihii any kind oo qofka isticmaalayo wuu ku isticmaali karaa micnihii. Waxaan kaloo dhahnay micnihi containerka waa waxaan siinay midab aan siinay, headerka midab qaasaan siinay, navkana micnihi waa arki doonaa siina midab qaasaan siin doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan isleynaa marka cashirkeena insha Allah maanta halkaasuu noogu ogyahay. Mar haddii halkaas la soo gaaray marka oo maantay uu kuu dhisan yahay, micnihi waa Ilaahay mahadiis weeye. Marka HTML-ka markii hore aan kusoo kala qaybinay oo waxaan dhahnay ID. ID waa maxay micnihii? ID waxa waaye wuxuu kuu samaynayaa oo kuu qaybinaya divided igu sameeyay ID-ga, headerkii, navkii, contentigii, kulli waan soo kala qaybinay micnihii mataqaanaa. CSS waxaan kusoo qoranay HTML-ka, kadibna CSS kaan ka barmajaynay micnihii. Waxaan kaloo iyadana aan soo aragnay micnihi mataqaanaa bodyga ama sida midabka looga bedelayo webka micnihii. Waa kana micnihi kan haddaad rabtid inaad bedeshid bodyga, haddaad bodygaa tegeysaa, midabka bodygaa tegeysaa, waa bedeli kartaa micnihii. Laakiin midabkaas insha Allah u dhaafi doonaa oo ida ah ayaan u dhaafi doonaa, laakiin haddaad rabtid waa bedeli kartaa. Midabkan hadda aan ku bedelaya, fiir, midabkaas aan ku bedelayaa. Waa kana micnihi mataqana waxaa leeyahay midabkaasaan macnaha mataqaanaa isha u baahana ama kaas. Kadibna waxaa leedahay save un baad leedahay. Marka hadda kaasuu ii qaaday oo bodyga ii geynaa, save aan leeyahay. Midabkaa marka uu ka bedelmi doonaa waa xajmigii guud ama macnihi mataqaanaa ii sheeg halkaas midabkaasuu macnihi mataqaanaa ii sheeg uu ii noqday. Alright, save dha markaas intaadan soo waxaynin, save dha macnihii. Markaa save aad tiraa, midabka aartisay marka adiga halkaan imaa. Marka midabkaas maa doonaysaa? Makaan baa rabtaa? Kaasaan doonaya maalan, dhexdiisa ku dhufa macnihii. Hadda midabkaas waa macnihi waa casaan xigeyn waaye. Save dha marka. Hadda marka fiiri, marka macnaha bodyga dhan waa bedelmaya. Marka save dha marka, shuf, bodyga dhan waa bedelma macnihi, laakiin waa midab indhaha macnihi mataqaana u daran waaye. Oo waxaan daa'iman waxaan dhahnay marka wax la samaynaayo ama decoration la samaynaayo waa inaa midab laal. Marka labadaa midab marka maxay kala yihiin? Midna waxaa iskale containerka, kan waxaa iskale containerkii, kanna waxaa iskale macnihi mataqaanaa ii sheeg bodygii baa iskale. Haddii aan dhaafi lahayn wuxuu noqonayaa webkeyna inuu kala color uu noqdo macnihi. Daa'imanna waxaa la rabaa inuu colorka uu isku mid u ahaado, midabka bodyga iyo midabka containerka inayna kala gedsanin baa macnaha mataqaanaa ii sheeg aan ku talinayaa, ama sida caadiga ay tahay. Oo waxaa la rabaa inuu midabka bodyga iyo midabka containerku inay isleeyihiin ama wax yar oo faraqa kula gedsan yihiin micnihi, wax yar oo faraq aynu kula gedsan yihiin. Laakiin kuwan kale waad kala bedeli kartaa, nooc artaa ka samaysan kartaa macnihii. Waa arki doonaa siduu ku habboon yahay insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waxaan rajaynayaa cashirka afraad halkaasuu maanta nagu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.